Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkan cusub Diraac. Saaxiibayaal, subscribe saara, aad baad mahadsantihiin sida wacan aad noola socotaan. Saaxiibayaal, waxaa iga codsayaa inaad like noo taabataan muuqaalka. Ciyaarihii shalay dhacay ayaanu ka hadli doonaa iyo waxyaabaha laga leeyahay. Saaxiibayaal, horyaalka Premier League markaan ku horeyno, kooxda Liverpool ayaa waxay ka badisay kooxda Brentford guul magaranaysa ay soo daahday, taasoo timid dhammaadkii ciyaarta. Goolashana waxaa u dhaliyay Nunes oo bedel ku yimid. Runaantii waxay ahayd ciyaar magaranaysa aad iyo aad u adkeyd, kooxda Brentfordna ay rabtay inay ku adkeyso, laakiinse dhammaadkii ciyaarta ayay goolasha u yimaadeen Liverpool, taasoo u horseeday inay dhibcihii ka helaan kooxdaas Brentford oo hogaankana ay lasii naaloodaan. Saaxiib yaal, sidoo kale waxaa ciyaartay kooxda Arsenal. Sida aan warkeenii hore kusoo sheegnay, kooxda Aston Villa ayay la ciyaarisay. Aston Villana waxay ka mid tahay kooxaha Arsenal dhiba ama ku dhaga. Baraajaha ay la gashay caawana waxay ka dhigan tahay in laba dhibcood ay la weyday oo ay magaranaysaa guul daro waxaan u dhigmid, laakiin inkastoo baraajuhuba uu guuldaro dhaamo, laakiin laba dhibcood oo ka baxay waxay ka dhigan tahay khasaaro, taasoo magaranaysaa gaabis ku imaanayo, maadaama ay rabtay inay la tartanto ama ay la jaanqaado ama ay la xarbiso horyaalka kooxda Liverpool. Laakiin haddeer waxay gaab baa imaanaya, Liverpoolna chance ayay u tahay in magaranaysaa kooxda ay kufto Arsenal. Arsenal waxaa lagu eedeynayaa weeraryahan la'aan, taasoo magaranaysaa ciyaaryahanadeedu aan magaranaysaa goolo badan dhalinaynin, laakiin laba gool oo ay la hormartay waxaa looga daba keenay si degdeg ah. Watkins iyo waxaa ka kala dhaliyay maxaa la Tielemans. Marka saaxiibayaal, ciyaartaasna waxay ahayd ciyaar waaliya. Arteta oo hadlayna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa, Arteta waxa uu leeyahay ciyaaryahanadeedu waxay u ciyaareen qaab heer sare ah, waxayna u qalmeen inay guuleystaan, oo taas waxay ahayd mid iska cadayd, laakiinse guushii ayaa u imaan weyday. Runaantii ama Unai Emery iyo Emiliano Martinezba waxay ka tirsanaayeen ama ay magaranaysaa usoo ciyaari jireen ama ay kasoo qayb ahaayeen kooxda Arsenal, laakiin haddeer waxay ka tirsan yihiin kooxda Aston Villa. Taas magaranaysaa waa hawl kale. Marka saaxiibayaal, ciyaartaasna way dhacday oo saasaa lagu kala baxay baraajahaas. Maanta u gelin horta, kooxda Barcelona ayaa xalayta hore kuftay. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa iyadana laga badiyey, kooxda Legends ayaa ka badisay. Marka Real Madrid waxay maqlaysaa war farxad badan ah oo ku saabsan in labadii koox ee la tartamayey horyaalkana magaranaysa ay la xarbinayay ay midna kuftay, midna laga badiyey, iyadoo chance caawa u haysatay inay horyaalka qabato, laba dhibcoodna ay ku qabato, maadaama ay 43 haysato. Saaxiibayaal, haddaan ciyaaraha caawa jira ilaa galabnimada maanta jira waxaa idinkaga sheego, kooxda Manchester United ayaa waxay la kulmi doontaa kooxda Brighton. Brighton waxay ka mid tahay kooxaha Manchester United iyada laftirkeedu dhiba oo ku adkeeya, marar qaarna ka badiya. Runaantii marka laga hadlo kulamadii u dambeysay ay wada ciyaareen labadan kooxna, waxay ahaayeen in magaranaysaa afartii kulan ee u dambeysay ay Manchester United la ciyaartay Brighton, saddex ka mid ah waxaa badinaysay Brighton, hal jeerna ay badisay Manchester United. Markii u dambeysay ay wada ciyaareenna waxaa badisay kooxda Brighton, 2-1 bay kaga badisay. Saaxiibayaal, kulankan waxaa la filayaa in magaranaysaa ay maqnaadaan Mason Mount iyo Lindelof iyo Luke Shaw iyo Jonny Evans, kuwaasoo dhaawac uga maqnaan doona kooxda Manchester United. Laakiin waxaa la filayaa in magaranaysa lagu soo bilaabo Garnacho iyo Amad Diallo, sida oo magaranaysa ay ku dagaalamaan kooxda. Sidoo kale waxaa ciyaareysa Manchester City iyadoo la ciyaareysa Ipswich Town. Runaantii Haaland ayaa laga yaabaa inuu wacdareeyo, maadaama kooxdan ay tahay koox ka timaaday Serie B-da, laakiinse aad iyo aad u dagaalamaysa oo dagaalkeedu aad iyo aad u badan yahay, iyadoo doonaysa inay ka cararto Serie B. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jira kulan u dhexeeya Tottenham iyo Everton. Kulamadaas iyo kulamo kale oo badan ayaa jiri doona. Sidoo kale waxaa jiri doona kulan u dhexeeya Las Palmas iyo Real Madrid oo soo geli doona 6:15. Saaxiibayaal, suuqa kale iibsiga ciyaartooyda haddaanu eegnana, waxaa ka mid ah magaranaysaa Arteta ayaa waxa uu doonayaaba laleeyahay ama kooxda Arsenalba inay magaranaysaa weeraryahan ku xoojiso kooxdeeda, iyadoo lala xiriirinayo weeraryahanka kooxda Napoli, balse haddeer amaahda ugu maqan kooxda Galatasaray ee Victor Osimhen, taasoo magaranaysa ay doonaysa inay inta xagaagan ama intay Inta suuqan uu xirmin 11-ka maalin ee ka dhimanba ay kula soo wareegaan, taasoo ay dooneyso inay kusii dagaalanto. Runaantii Arsenal waa koox ka mid ah kooxaha set piece ku fiican ama kubadaha geeskalaadka, iyadoo ninkan Victor Osimhen uu ku fiican yahay madax dhaliska, isagoo goolashiisa inta badan ay yimaadaan inuu madax ku dhaliyo. Runaantii haddii labadaas is helaanna, waxaa loo yaabaaba kooxaha kale inay isla jaan qaadaanna waa macquul, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen ayaa xalay waxay ku badisay 3-1 iyo ka badisay koox Gladbach la yiraahdo. Laba gool oo ka midana waxaa u dhaliyay wiilka Wirtz la yiraahdo. Wirtz, Florian Wirtz, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ay xiiseynayso kooxda Real Madrid. Agaasimaha guud ee kooxda Juventus oo hadlayay waxa uu yiri: "Weli maanan helin dalab rasmi ah oo nooga yimaada, magaranaysa, kooxda Manchester City, laakiin hadda waxaan diiradda saaraynaa inaan ciyaaryahano cusub soo iibsano, waana arki doonaa," buu leeyahay, in magaranaysa ay macquul tahay inaan ka iibino kooxda Manchester City daafacooda Andre Cambiaso. Sidoo kale saaxiibayaal, Zlatan Ibrahimovic oo hadlayeyna waxa uu yiri: "Kyle Walker waa ciyaaryahan fiican, waana hogaamiye, wuxuuna u qalmaya, magaranaysaa, in kooxda AC Milan uu yimaado, laakiin haddeer waxaan eegaynaa inay macquul tahay inaan, magaranaysaa, soo iibsano ama aan la soo saxiixano, iyadoo, magaranaysaa, aan tashi badan sameyn doono," buu leeyahay. Weeraryahanka kooxda Real Sociedad ee Kubo ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxda Liverpool, iyagoo u arka bedelka Mohamed Salah baa laleeyahay kooxda Liverpool. Saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay daafaca Khusanov oo uga yimid kooxda Manchester City Lens, iyadoo loo xiray lambarka 45aad. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa soo macsalaamiyay kooxda Frankfurt Omar Marmoush. Maalmaha soo aadanna wuxuu ka mid noqon doonaa xerta Pep Guardiola.